Qofku fikirkiisa xor buu yihi, fikirka qofkuna wuu qaldanaan karaa. Qamar Suugaani fikirkiisa wuu qaldanaan karaa, mararka qaar fikirkiisuna wuu saxsanaan karaa. Marka uu fikirkiisu qaldan yahay ama uu saxan yahay, muhiimaddu maaha kayga qasab ku qaada maaha. Fikirka waxaa la yidhahdaa qofka waa laga gadaa. Qofka hadduu kaa fikirku duwanaado, fikirkaaga laguma qasbo ee waa laga gadaa. Haddaanu ahayn, waa hadduu yahay qof aad u baahantii wey. Qoraalka waxba ka maqmaqan oo inuu soo gagaabsaday baan filayaa. Sida barta uga jirta, waxa uu soo qoray qofka xorta ah baa halka ka maqan, moogtay. Qofka xorta ah Soomaalidu maxay u neceb yihiin? Waa kow, Soomaalidu haddaad xor noqoto waxay kugu caayayaan qof dadkiisii iyo ummaddiisii ka goostay oo shisheeye kalkaal ah. Haddii aad ummadaada iyo dadkaaga aad ku dhex jirto, sidaad ummadaas ka dhex saarina, Soomaalida qaybteeda kale waxay kugu sheegayaan qof la haysta ah. Markaa marnaba ma badbaadaysid. Waa kow. Haddaad dadkaaga raacdana waxaa tahay qabyaaladiisti.
Hadda dowladda anaga kaba soo istaagu yiri, dowladdaa baraadsiyostoba labadoodaba. Asana meesha gala asaa, ayadana meesha geli ayada.
Dowladda.
Banaanka inaad kasoo gadatiin baxbaxdiina rabtiin.
Dowladda.
Dadka laba dhinac bay u kala jabeen lamaanahan. Qaar waxay yidhahdaan way dhaqan xun yihiin, qaarna waxay yidhahdaan waa dad talent leh oo naga qosliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilihaantii baa khayaarta qaaliga, walaalkiin Halabuur Cawbile. Soo dhawaada muuqaalka inoo leegareeya. Muuqaalkeena maanta wuxuu u badnaan doonaa xasuus buu u badnaan doonaa. Xasuus magaxa ka wadaa, wax badan baynu is xasuusinaynaa. Fanaankii Qamar Suugaani ayaa waxa lagu soo qaaday weerar xoog leh. Weerarkaa Qamar Suugaani lagu soo qaaday waxaynu xasuusanaa inuu fikir ahaan ka dhiibtay fikirkiisa siyaasaddii Somaliland ee iyo Laascaanood, taasoo uu ku sheegay in laga qaldan yahay reer Sool, reer Somalilandna ay qaldanaayeen, qaladkiina ula go'ay. Wixii intaas ka dambeeyey Qamar Suugaani waxaa lagu qaaday weerar xoogan oo hor leh oo ciryo dhul kaga yimi. Horta qofka fikirkiisa wuu dhiiban karaa, laakiin waxaa jirta meelaha qaar aan fikir laga dhiibanin, iyo sidoo kalete waxaa jirta mararka qaar haddaad qofka ka fikir duwanaagto inay Soomaalidu kugu caayayso, kuguna hanjabayso, kuguna fogeynayso, kuguna ceebaysanayso fikir duwanaanshaha ka fikir duwanaanshaha aad ka fikir duwanaatay. Haddaba Soomaalidu dadku way kala fikir duwanaadaan. Soomaalidu waa dadka keliya taan isku qadarinin fikirkooda iyo aragtidooda. Waxa uu rabaa qof waliba oo uu kugu maagaya, uu qof waliba kugu haysanaya sidayda u fikir, sidayda u hadal, sidayda wax u dareen, sidayda u aragti, iila aragti noqo, sidaydoo kale noqo, waxaan rabana rab, waxaan diidana diid. Haddaba Soomaalidu waa dad wada sidaa ah, waana sababta Soomaalida iska wada laalaadisay. Hadday Soomaalidu ay noqon lahaayeen dad fikirkooda iyo aragtidooda isku qadariya, waxay noqon lahaayeen dad meel gaadha oo horumar gaadha oo kala dambeeya oo aan bele iyo dhibaato iyo qori qaadasho iyo isdilid iyo isceebayn ka dheeraaday noqon lahayn. Laakiin dhibaatada waxaa keentay qofka aad ka fikir duwanaataay waxa uu kuu soo istaagaya halkii aad soo istaagtay, waxaana uu kaa caayaya adiga, waxaan oranaya waa qof liita, waa qof dulli ah, sababtoo ah biyaha saddex jeer baa la cabaa, isagu hal maalin baa kaa badan. Sideen biyo la'aan noolaan karaa hadduu isagu hal maalin cabayo? Saddexdaada cisho iska kiilada biyaha, qasab waa inaad sayda saddex kooba biyaha u cabtaa. Waar haddaanan u baarayn maad igu qasbaysaa? War Soomaalidaas haddaba kuwaasaynu ka dhalanay. Horta marka koowaad waxaan idiga codsanayaa muuqaalka inaad noo like garaysaan ama inoo share garaysaan oo madhereed noo gaarsiisaan. Qoraalka uu Qamar Suugaani barta soo dhigay, qoraalka waxba ka maqmaqan oo inuu soo gagaabsaday baan filayaa. Sida barta uga jirta, waxa uu soo qoray qofka xorta ah baa halka ka maqan, moogtay. Qofka xorta ah Soomaalidu maxay u neceb yihiin? Macnaha qofka xorriyad dareemaya, xor ah, maxay Soomaalidu u neceb yihiin? Waa kow. Haddana wuxuu yidhi runsheega ma jecla Soomaalidu, macnaha qofka runta sheega Soomaalidu ma jecla. Taasina waa qodob labaad. Wuxuu yidhi anigu Soomaali qof kasta oo la dulmiyo waan sheegayaa. Taasina waa baab kale iyaduna. Waa kow. Wuxuu yidhi Soomaalidu qofka xorta ah maxay u neceb yihiin? Waa kow, Soomaalidu haddaad xor noqoto waxay kugu caayayaan qof dadkiisii iyo ummaddiisii ka goostay oo shisheeye kalkaal ah. Haddii aad ummadaada iyo dadkaaga aad ku dhex jirto, sidaad ummadaas ka dhex saarina, Soomaalida qaybteeda kale waxay kugu sheegayaan qof la haysta ah. Markaa marnaba ma badbaadaysid. Waa kow. Haddaad dadkaaga raacdana waxaa tahay qabyaaladiisti la haysta ah oo aqli xun. Haddaad ummadaada iyo dadkaaga dhinac uga baxo, tada war taydaan wadanayaa, dee isku qiyaamaha ma isku meel baan lagu xisaabinaya, ma isku dembi bay noqonaa? So qof walba aakhiradiisa meel loo soo istaajin maayo. Haa, waxba idin raaci maayo, bilaad cadaabta wada gelaysaa. Anigu halkaasaan marayaa, tiina wata. Macnaha waxaa lagugu maagayaa toldiid ama dadiid ama qaraabadiid. Qofku fikirkiisa xor buu yihi.
Fikirka qofkuna wuu qaldanaan karaa. Qamar Sugaani fikirkiisa wuu qaldanaan karaa, mararka qaar fikirkiisuna wuu saxsanaan karaa. Marka uu fikirkiisu qaldan yahay ama uu saxan yahay, muhiimaddu maaha kayga qasab ku qaada maaha. Fikirka waxaa la yidhahdaa qofka waa laga gadaa. Qofka hadduu kaa fikirku duwanaado, fikirkaaga laguma qasbo ee waa laga gadaa. Haddaanu ahayn, waa hadduu yahay qof aad u baahantii wey. Haddaanu qof aanad u baahnayn uu yahayna, waxba fikirkaaga ka gadistiisa ku tarima, sababtoo ah qofkan umama baahnidba, waa ka maarmi kartaa. Marka Qamar Sugaani waxaan u jeedaa inuu yahay qof aan laga maarmin. Marka waxaan oran lahaa cidda ka fikirka duwanay, fikirkiina ka gada, ka iibiya. Intaasuba horta taa kusoo gabagabaynaya. Muuqaal kale aan doonaya barteeda igula wadaagaana waxa weeye hal muuqaal oo kale. Muuqaalkan waa dhalinyaro miidiyaha ku jirta oo miidiyaha caanka ah, waxaana loo sheegay iyagoo live ku jira TikTok in la xidhayo, jeelka lagu gurayo. Bal dareenkoodii siduu isku bedelay ila daawada.
Hadda dowladda anaga kaba soo istaagu yiri, dowladdaa baraadsiyosoba labadoodaba. Asana meesha gala asaa ayadana meesha geli ayada.
Dowladda.
Ah, banaanka inaad kasoo gadatiin baxbaxdiinaan rabtiin.
Dowladda nin naas qabo, dowladda maxaa ka galay?
Horta fikirkaasi waa taa. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin waanu isqabnaa, dhexdaanu isqabsanaynaa, TikTok waan iska laalaadaynaa, han doona waan xambaarayaa. Macnaha haddaad isqabtaan inaad dee xalaal aad isku tihiin, macnaheeda maaha dee xumaantii xaaraan ka dhigta. Dad badan baa sida ay dhaqan xumada u xalaalsadaan bay isku guursadaan. Wallahi wallahi waan u fiirsaday, dhalinyaro badan baa waxay isku guursadeen TikTokta shaadhiis waa xidho, ninkan ku dhegdheg ayay u guursanaysaa, ama isagu u guursanaya gabadhna ku dhegdheg oo guurso, deedna wuu ku dhegdhegayaa, shaadhiis waa bay soo xidhay. Marka allaha shana waanu isqabnaa, dee xalaal baanu isku nahay. Dee haaye, ma dhaqan biisnimadii dhaqan xumadii baad sharciyeysateen? Waa saasule xishooda, dee waa in la xishoodaa. Mar haddii xaas, marka dee xaas la noqdo ama marwo aad noqoto ama aad xaaji noqotona, waa inaad ka miisaan cuslaataa sidii hore. Salacale maaha inaad madaxa ku istaagta maaha. Marka waxay taagan tahay annagu haddaan labaanayaale, maxaana laga xidhayaa, maxaana laga raadsanayaa? Haddaba qofkan la hadlaya waa iyada hooyadeed, waxaanay ka dhaadhicinaysaa muuqaal ay ku haysato hooyadeed in aanu sax ahayn oo la edit gareeyey oo slow motion la geliyey. Bal muuqaalkaas waan idiin kala baxayaa, ha qoslina idin oran lahaa ee isxijiya.
Ma aqaan.
Nin naas qabo dowladda maxaa ka galay? Reer TikTok ayakaa sameeyeen slow motion inta ku furan ay saas ku sameeyeen. Ani miyaa khalad?
Naa bariisa ka dhirigta ii.
Haa, bariisa ka dhirigta.
Oo asaga jiif adiga kor maris.
Kor maa kaa ful Maxamed ama intaa fadhiyey saasaa kuu soo qabsaday, saasaa kugu soo boday, slow motion ku furay.
Korna kaa fuush.
Horta aniga wiilkaasi wuu iga qosliyaa, hadalkiisana another level. Anigu horta hadda hadalkiisa maqlo isma hayn karo. Dadka laba dhinac bay u kala jabeen lamaanahan. Qaar waxay yidhahdaan way dhaqan xun yihiin, qaarna waxay yidhahdaan waa dad talent leh oo naga qosliya. Adduunyada ma jira wax wada saxan, positive iyo negative way leeyihin. Aniga dhalinyaradani way iga qosliyaan, sidoo kaletana negativena waan u hayaa oo adduunyada wax wada saxani ma jiro, oo qayb dhaqan xumaana waan u yara hayaa, waana jeclaysan lahaa inay wax ka bedelaan. Taa halkaasaan ka leeyahy. Xadhigga la leeyahy waa laydin xidhayaana, runtii waxaan jeclaysan lahaa in loo digo hadday run tahay oo la xidhayo, inkastoo wax buuran oo aada u weyn aanan ku arag anigu. Kule waa laga yaaba dadka qaar maadaamay ka laalaadaan inay wax ku arkeen. Anigu inantan keligeed baan aqaanay oo tiktokerada ah, waxaan ahay dadka comediga ah ee runtii shactirada badan bay ahayd. Iminkana iyadoo lamaano ah ayay kusoo rogaal celisay xagga TikTokta. Maalmihii ugu dambeeyeyna aad bay u haysatay. Haddaba hooyadeed waxay ku tiri: "Hooyo, waxaas aan lahaa naabiriis baad cunto iga dulkac iyo muuqaalkaas anigu ma korine, dad baa dhakada iga saaray oo dhid baa lagu sameeyey."
Intuu fadhiyey waa kusoo booday, slow motion ku fureen, slow motion geliyeen.
Asaga ma hooseeya, adiga maka kor kacaysa asaga?
Ya.
Asaga maka kor kacaysa?
Wax faan intuu jiifay Maxamed ma jiifay, telefoonkaana ku haystay. Naayaa telefoonka isku arkay inaa arkaa rabay. Waxaa sameeyey intaa fadhiistay, saana ugu booday, booditaankaa ku boodayo slow motion ku fureen.
Inaa kor fuulaysa ka dhigeen.
Ayakaa slow motion ku fure. Maxaa sameynaya?
Waay, maamada horta way qaadsiiyeen, waanay ogoleysiiyeen, laakiin slow motion muuqaal caadiya buu ahaa. Horta runtii waxaan aada usoo dhaweynayaa Soomaaliya dad badan ama dhalinyaro badan oo dhaqan xumada matali jirtay, muuqaalo dhaqan xumada asha xunna soo duubi jirtay, in buudka ama kabta loo qoray, laamaha ammaankuna ay gacan bir lesaa ugu qabqabteen, dhab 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 dhab. Heer waxaa la maraya marka laga boqdo oo laga cabsado. Dadkii dhaqan xumada samayn jiray ee la xidhxidhayna haddaad TikTokyadoodii daawataan ma jirto, way soo yaraanayaan. Wixii hore mooyaane wax dambe ma jiro. Meel laga baqa ayay noqotay. Soomaalidu inta xishoota inta baqataa ka badan ee baqashada wax ku leh. Faamigaas Miyaad ku faraxsantihiin in la xidhaa? Waa kow. Waa talabaadee, ma waxaad ka mid tahay dadka ay ka qosliyaan, mise waxaad ka mid tahay dadka dhaqan xumada u haya ee aan bataata dadkaasi dhaqan xumo mooye wax qosol ah aana meel laba aanay usoo marin? Taana waa i gaar, igana commentigeed igula wadaagi doontaan. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya.